Asalkeeda Hiddasoor harweeye dugsano odada dhaqankiyo hanti weeye, hanti weeye.
Hiddaha iyo dhaqanku waa lafdhabarta jiritaanka ummad kasta, waana dhaxal aan dhammaan, waa xusuus had iyo jeer nool, waa asal laga soo farcamay iyo astaan lagu garto qaran kasta. Si taas loo muujiyo loona xoojiyo xusuusta soo jireenka ah ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa magaalada Plymouth ee gobolka Minnesota ee dalalka Maraykanka lagu qabtay maalinta isu soo baxa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay si gaar ah ugu beegnayd sanad guuradii afraad ee aasaaska hay-adda Hiddasoor. Hay-adda Hiddasoor oo iyadu si firfircoon uga shaqaysa ilaalinta iyo horumarinta hiddaha iyo suugaanta dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa isu keentay dadweyne kala duwan, waayeel iyo dhalinyaro, madax iyo haldoor, hooyooyin iyo carruur, kuwaasoo dhammaantood u dabaaldegayay quruxda dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa madasha si rasmi ah uga soo muuqday mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota Marwa Begi, duqa magaalada Plymouth Jeffrey Jaff Wash iyo madax ka socotay ururada shaqaalaha gobolka iyo weliba hay-ado kale oo maxalli ah.
This is Plymouth, right? This is Minnesota. And I am so incredibly clear that the Somali community is the heart of Minnesota. And I know as long as I have been doing work in community as a child's advocate, as a school board member in the legislature, and now as your lieutenant governor, the Somali community has been a partner and has been on the front lines of building community, of entrepreneurship, of education.
The Hilde Performance Center in Plymouth is set to host the fourth annual Somali Cultural Festival on July 19, 2025, during which residents of Plymouth and maybe many neighboring communities come together to celebrate diversity and intercultural appreciation. And whereas the festival honors Somali culture and features musical performances from prominent Somali artists, as well as dance, art, poetry, and more. And whereas Minnesota is home to the country's largest population of Somalian American residents.
Inta ay munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso dhaqan, ciyaaro hiddo ah, sugaan iyo weliba xilxiraalayaal ka turjumaya ilbaxnimada iyo hibada curinta ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Ciise oo ah agaasimaha hay-adda Hiddasoor oo isagu soo qabanqaabiyey ayaa hadal kooban oo qiimo leh ka jeediyey madasha, isagoo xusay in maalintan aysan ahayn oo keliya xus, balse ay tahay xusuus ku toosan nafta iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed.
Runtii horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, Cabdixakiin, adiga iyo dhammaan bahda warbaahinta maanta halkan joogtay. Runtii si khaasaan adiga kaaga mahad celinayaa. Waxay maanta kaga duwan tahay maalmi oo sanadihii hore aan soo dhignay. Runtii dadku way barteen, wayna sugaayeen, maadaama aan 4 jirsanay, 4 sano jirsanay. Dadku waxay naga filayaan inaan wax isbeddel keenno. Isbeddelkiina maanta waa keennay, xoolihii aan keennay oo kala nooca. Runtii aadayna muhiim noogu ahayd maanta. Runtii in stateka oo dhan la gaarsiiyo taasaa noogu muhiimsan. Inkastoo aan tagnay magaalada Moorhead, Rochester tagnay, maalin Owatonna tagnay, waxaa noo dhiman magaalooyinka Willmar iyo Marshall iyo Mankato noo dhiman. Insha Allah in the future oo ku tala jirnaa in dhaqanka Soomaaliyeed meel kasto ka tirsan Minnesota in la geeyo, dadkaan aan la deganahayna aan barno. Markayna bartaan waxaan nahayna ixtiraamayaan.
Waxaan idinka codsanaya inaa Hiddasoor oo sanadkii afraad ku qabanaysa eventigan meeshaan isku keentay inaad garab istaagtaan. Hay-addu waa idinka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay door muhiima ka qaataan horumarinta iyo weliba soo noolaynta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo hay-adda Hiddasoorna ay ka mid tahay hay-adaha ku howlan inay horumariyaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Daakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.